Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka waaweyn Soomaaliya ee caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ugu dooron faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay kasoo kala baxaysaa dilal siyaabo kala duwan uga dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Matabaan oo ka kala tirsan Galgaduud iyo Hiiraan. Ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa howlgallo waxay ka fuliyeen deegaano ka tirsan maamulkaasi Jubbaland. Hirshabeellena waxay shir ay ka yeelatay sidii deegaanadeeda ay uga fulileed howlgal ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab. Puntlandna waxay ciidamo ay kala dhex dhigtay maleeshiya beeleeda ku dagaalamay qeybo ka mid a deegaanada maamulkaasi Puntland. Qodobka dibadda ee warkeena aad ku daawo doontaanna waxaa ka mid a Masar oo ogolaatay in dhaawacyada reer Falastiin laga soo gudbiya marinka Rafax. Daawadayaal, haatanna kusoo dhawaada qodobadaas aa maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Dilal qaanooyin qabiila la xiriira oo siyaabo kala duwan uga dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Matabaan ayaa waxaa kasoo baxayaan faahfaahino dheeraada. Warar dheeraada ayaa waxa ay kasoo baxayaan dilal la xiriira aanooyin qabiil oo xalayto ka kala dhacay magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Matabaan oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Hiiraan. Dilka koowaad ayaana waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana loo geystay laba nin oo ka mid a ganacsatada waaweyn ee magaaladaasi Dhuusamareeba oo lagu kala magacaabi jiray Saciid Tahliila Maxamed iyo Sheekh Xasan Diiriye Cadde. Dablay hubaysan ayaana dilalkan u geysatay labada ganacsane ayaana si deg dega waxay kaga fakadeen goobta, waxaana muddo kadib halkaasi gaaraya ciidamada ammaanka ee magaalada Dhuusamareeba. Dableyda fulis ee dilalka labada ganacsade ayaana si deg dega waxay kaga fakadeen goobta, waxaana muddo kadib halkaasi gaaray ciidamada ammaanka ee ka tirsan kuwa booliska ee magaalada Dhuusamareeb, ayagoona halkaasi ka sameeyey howlgallo. Hase yeeshee uma aysa suurtagelin inay gacanta ay kusoo dhigaan dableyda hubaysneed oo dilalkaasi geysatay. Dhanka kalena waxaa isla xaligto magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan lagu dila laba nin oo lagu kala magacaabi jiray Gallada Cabdi Gowle iyo weliba Faarax Cabdi Toole oo horeya uga soo noqday guddoomiyaha dhalinyarada degmadaasi Matabaan. Dableydani dilka geysatay ayaana sidoo kale waxay iskaga baxsadeen goobtay dilka ay ka geysteen, waxaana maamulka degmada ay sheegeen inay kurada joogaan ayna soo qabanayaan maleeshiyaadka dilalka xalayto ka geystay gudaha magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Wararkii ugu dambeeyey ee saakay inaga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen in halkaasi uu ka socdo banaanbax xoogan oo ay dhigayaan dadka shacabka iyo weliba ganacsatada. Sidoo kalena waxaa guud ahaanba xiran ganacsiga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona ganacsatadu ay sheegeen inay ka xun yihiin dilkii loo geystay ganacsatadaasi xalayto maanada qabiilo loogu dila magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Dilal la xiriira aanooyinka qabiilka ayaa maalmihii u dambeeyey waxay ka taagnaayeen deegaanada maamulkaasi Galmudug. Maamulka Puntland ayaa waxay ciidamo ay kala dhex dhigeen maleeshiya beeleed ku dagaalama deegaano ka tirsan maamulkaasi Puntland. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali oo wata ciidamo boolis iyo daraawiish iskugu jira ayaa waxa ay gaareen deegaano horey ay ugu dagaalameen maleeshiya beeleeda ka soo kala jeeda deegaanadaasi. Maleeshiyaadkani ayaana maalmihii u dambeeyey waxa ay dirir ay ku dhex maratay deegaanka Qabooley oo u dhow. Safarkani ayaana salka wuxuu ku hayaa sidii maleeshiyaadkaasi oo halkaasi ku dagaalamay loo kala dhex dhigi lahay ciidamo. Guddoomiyaha ayaana halkaasi wuxuu u gaaray sidii dadka halkaasi ku dagaalamay loo kala dhex dhigi lahay ciidamadaasi say u kala badbaadiyaan. Puntland ayaana dhowr goor waxa ay ciidamo ay kala dhex dhigtay dad ku dagaalama deegaanadeeda, balse labada maleeshiya beeleed ee halkaasi ku dagaalama ayaa tiro ka dhowr jeer ku dagaalama deegaanadaasi. Dagaalka labada maleeshiya beelood ayaana waxau inta la xaqiijiyey ku geeriyooday laba raga, halka laba kalena ay ku dhaawacmeen, kuwaasi oo dhammaantooda ka tirsan maleeshiyaadka halkaasi isku dagaalamay. Ciidamada iyo guddoomiyaha ayaana xilli habeen ah waxa ay gudaha ay u galeen deegaankaasi, ayagoona kala dhex gala maleeshiya beeleedka halkaasi ku dagaalamaya, iyadoona ay doonayaan in khasaaraha oo halkaasi uu ku ekaado, sida uu sheegay guddoomiyaha oo la hadlay qeybo ka mid a warbaahinta. Saacadaha soo socda ayaana sidoo kale waxaa la filayaa in guddoomiyaha gobolka Mudug ee dowlad goboleedka Puntland Faysal Sheekh Cali oo kulamo uu la qaato odayaasha dhaqanka labada maleeshiya beeleeda si xal looga gaaro colaada soo lalaabatay ka taagan deegaankaasi. Dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay ayaana waxaa deegaanada gobolkaasi Mudug ee qeybta Puntland ka dhacaya dagaalo beeleedyo, waxaana Puntland ay ku guuleysatay inay ciidamo ay kala dhex dhigto tiro ka dhowr jeer, halka deegaanada qaarna weli ay ka taagan yihiin xiisadaha u dhexeeya qabaa'ilka halkaasi wada dega. Ciidamada kumaadooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa daraawiishta maamulka Jubbaland ayaa howlgallo waxay ka sameeyeen deegaano ku yaala gobolka Jubbada Hoose oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danaba ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, Halkaasi oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Howlgalkani ayaana ciidamada ururka 162aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab ay si gaara waxay uga fuliyeen dhulka howdka ah ee deegaanada kale ah Yaaqxaluula, Qodoqoda, Guuladood iyo weliba Beenxani, kuwaasi oo dhammaantood ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha ciidamada hogaaminaysa ayaana waxa ay sheegeen inay dagaalka iyo weliba howlgalladaasi ay sii socon doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay ka saarayaan saldhigyada ay ku leeyihiin deegaanadaasi, mararka qaarna weerarada ka soo qorsheeya deegaanada ay haatan ay ka sameeyeen ciidamada howlgalka. Taliyaha guutada ururka 162aad ee guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Caraba Dheeg Axmed, ayaana waxa uu warbaahinta u sheegay in ciidamada ay ku guuleysteen inay burburiyaan saldhig Al-Shabaab ay ku lahaayeen iyo weliba goobaha dadka ay ku dhibaatay jireen, sida uu hadalka u dhiga taliyaha. Waxa uuna hadalkiisa intaasi uu ku sii daray in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay howlgallada deegaanadaasi Jubbaland ay sii wadi doonaan ilaa iyo inta Al-Shabaab ay guud ahaanba ay ka saarayaan deegaanada maamulkaasi Jubbaland. Howlgalka ay ciidamada Danab ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ayaana kusoo aadaya xilli deegaanada maamulka Jubbooyinka looga diyaara garoobayo bilaabashada wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab. Maamul goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu shir ka yeeshay sidii howlgallo ka dhana kooxda ururka Al-Shabaab looga sameyn lahay deegaanada maamulkaasi Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa wuxuu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada ee maamulkaasi Hirshabelle, kaasi oo ka qabsoomay magaalada Jowhar. Shirka golaha wasiirada ayaana waxaa looga hadla arrimaha ammaanka iyo howlgallada ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada maamulka Hirshabelle. Shirka golaha wasiirada ayaana waxaa looga hadla arrimaha ammaanka iyo howlgallada ka dhanka kooxda ururka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaanada maamulkaasi Hirshabelle, hindisa sharciyeedka maareynta deegaanada Hirshabelle, hindisa sharciyeedka diiwaangelinta hay-adaha aana dowliga ahayn, ka doodista hindisa sharciyeedka hubka yaryar amaba fududa, warbixinta golaha deegaanka cusub ee caasimadda Jowhar iyo geedi socodka dhismaha golayaasha deegaanka ee Hirshabelle. Wasiirka amniga gudaha maamulka Hirshabelle ayaa sidoo kale waxaa warbixin uu ka bixiyey ammaanka guud ee deegaanada Hirshabelle, qorshayaasha howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgallada ciidamada dib u xureynta deegaanka ay ka wadaan deegaan hoos yimaada degmada Gambole. Wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ahna guddoomiyaha guddiga fatahaadaha iyo dabaylaha ayaana ka warbixisay roobabkii xooganaya ee ka da-aya deegaanada maamulka Hirshabelle, kuwaasi saameyn ku yeeshay dadka danyarta. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale dood adag waxa ay ka yeesheen hindisa sharciyeedyada kale ah: hindisa sharciyeedka maareynta deegaanada, hindisa sharciyeedka diiwaangelinta hay-adaha aanan dowliga ahayn, ka doodista hindisa sharciyeedka hubka yaryar amaba fududa oo golaha wasiirada ay usoo gudbisay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo qorsheynta iyo amniga. Wasiirka arrimaha gudaha ayaana golaha waxa uu warbixin uu ka siiyey guushii laga gaaray dhismaha golaha deegaanka ee caasimadda Jowhar oo 3 cisho ka hor lagu soo gebagabeeyey doorashadooda, iyo weliba geedi socodka dhismaha golayaasha kale ee deegaanka ee degmooyinka maamulka Hirshabelle. Sidoo kalena golaha wasiirada ayaa waxay cod wadajira ogol ay ugu ansixiyeen: 1, hindisa sharciyeedka maareynta deegaanka; 2, hindisa sharciyeedka diiwaangelinta hay-adaha aana dowliga ahayn; 3, hindisa sharciyeedka hubka yaryar. Dowladda Masar ayaa waxay ogolaatay in si toosa ay usoo geli karaan, weliba ayagoo kasoo gelaya marinka Rafax, dadka ku dhaawacmay gudaha Falastiin si loogu dhaaweeyo gudaha dalkaasi Masar. Maanta oo Arbacaha marinka Rafax waxaa loo furi doonaa dadda kusoo dhaawacmay Falastiin si loogu daaweeyo isbitaalla ku yaala gudaha dalkaas. Madaxa warbaahinta hay-adda maamusha marinkaasi Rafax, ninka lagu magacaabo Wiil Abu Muscim, oo la hadlay wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency, ayaana wuxuu xaqiijiyey in marinka Rafax loo furi doono maanta dadka ku dhaawacmay gudaha dalkaasi Falastiin si ay u soo gaaraan dadkaasi halkaasi looguna daaweeyo. Ila wareedyo ayaana waxa ay sheegeen in dowladda Masar ay fasaxday ilaa iyo 80 bukaan oo Falastiiniyiin oo maanta kasoo gudbaya marinka Rafax si loogu daaweeyo gudaha dalkaasi Masar, dadkaasi oo la sheegay inay kusoo dhaawacmeen duqeymaha Israa'il ay ka geysanayso Gaza. Sidoo kalena guddoomiyaha gobolka waqooyi ee Sinai, Maxamed Shusha, oo la hadlayay telefishin maxalli, ayaa wuxuu xaqiijiyey in la furay marinka Rafax si halkaasi looga soo gudbiyo Falastiiniyiinta ku dhaawacmay duqeynta Israa'il ay ka geysanayso marinka Gaza. Dhanka kalena saddex isbitaal oo ah kuwa guurguura oo teedhooyinka ayaa waxaa laga dhisayaa waqooyiga Sinai, Ee dalkaasi Masar, si halkaasi loogu daaweeyo dadka kasoo gudbaya marinka Rafax oo Falastiiniyiinta. Si kastaba haatee, duqeynta Israel ayaa waxaa ku dhaawacmay dad aada u fara badan, iyadoona sidoo kaleba ay wararku ay sheegayaan in dhaawacyadu ilaa iyo haatan ay gaarayaan 900,000 oo Falastiiniyiin ah. Daawadayaal, wararkii ugu waaweyn ee Soomaaliya, caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn aad ka daawanayseen intaa ayaan kusoo gabagabaynaya. Waa bahda wararka ee Muqdisho inala sida iyo nabadgelyo.